Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta furay kalfadhiga afaraad ee Baarlamaanka Soomaaliya kana hadlay wax ka beddelka dastuurka dalka.
Madaxweynaha Jubbaland oo xaalad quus ah ka muujiyey in kumanaan kun oo qoys ay macluul ugu geeriyoodaan deegaanada Jubbaland.
Xulka kubadda cagta ee 18 jirada Soomaaliya oo hadda la ciyaaraya dhigooda dalka Ruwanda.
Waxgaradka Puntland oo ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed ku dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolka Bari.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo jartay buundada magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ay horay u wada gaareen Israa'il iyo Xamaas oo dhaqangal noqday.
Iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo walaac ka muujisay xirnaanshaha agaasimaha isbitaalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ah. Warka duhurna waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib muddo ay fasax ahayeen baarlamaanka labada aqal ee dalka. Kulanka oo ay joogeen xildhibaanada labada aqal waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoonka labada aqal Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay arrimaha hortubinta u leh labada aqal ee baarlamaanka dalka, isagoo oo soo hadal qaaday dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka in labada aqal ay u taalo.
Arrimaha hortabinta u leh aqalka sare kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kalfadhiga furitaankiisa ka hadlay ayaa soo hadal qaaday xaaladda fatahaadda Elnino oo uu sheegay guud ahaan in Soomaaliya ay saamaysay, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay gurmad ballaaran ay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ee go'doonka ku yahay guud ahaan deegaanada dalka.
Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysaa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqsaan iska soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadis ku darsameen, dad ku dhintay, hoolo ku baaba'een, yani guryaal badan ku dumeen, oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buuloburda, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fataxada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balad iyo Afgo iyo yani inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegayay in habeenka seexinayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay Dadkii ku dhintay Ilaahay u naxariisto, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhibaato ku gaartay Ilaahay u boogdhayo. Arrintaas waan ognahay, dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday, waxbaa la sameeyey, doomo meelo waxaa la geeyey, doomo dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, saameynta isbeddelka cimilada, kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee uu soo hadal qaaday oo uu sheegay inuu sii labalixaasan doono, isaga oo qiray in Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab.
Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada, dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay fursad u haystaan golayaasha kala duwan ee baarlamaanku inay markaa dhammaystiraan dastuurka qabyada ah si looga baxo isqabqabsiga iyo xasilooni darada siyaasadeed ee dalkeena sanado badan daashaday, sida madaxweynuhu uu sheegay.
Baarlamaankii sagaalaad ayaa loogu talagalay dastuurka inuu dhammeeyo oo ku-meelgaarnimada ka saaro. Duruufo jira awgood baarlamaankii sagaalaad ma suurtogelin. Sidoo kale duruufo kaloo jiray awgood baarlamaankii tobanaadna ma suurtogelin. Maantuu soo gaaray sannadkii 11aad. Waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyad weyn naga saaran tahay dastuurka in aan dhammayno. Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo. Laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idankiis berri aan ka bixi doonno annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaan dalku dastuurku meelgaaraha ka jira aan la dhihin. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaanku yidhahdaay yahay, see loola macaamilaa, see loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha lagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xadgudbayn, annaga oo aanan maxaanku idhahdaay aan cidna iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn, ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay u sii socodsiino oan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayay. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay. Axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay. Dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaha yaan dhigannay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambaysay oo haddii aan ka gudubno aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteedu waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay. Mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii. Heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran waxaa loo soo gudbiyey xukuumadda federaalka ah oo u gudbisay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka ah si ay u hor keenaan Golayaashan baarlamaanka haddii alla yiraa golayaasha markuu yimaadana waxaan ka rajaynaynaa golayaashu in ay si wadaniyad iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo looga bartay horeyba ay u maareeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurkeenna ku-meelgaarka ah waxaa la ansixiyey 2012 isaga oo qabyo ah. Waxa ay ahayd in la qabyo tiro baarlamaankii sagaalaad, marka ma aanay dhicin. Wakhtiga hadda aan haysanahay waa wakhti Soomaaliyana loo heelan yahay, annaguna aan isu heelannahay oo u baahan inaan ku darno orod iyo dadaal.
Markana maamulka Jubbaland ayaa xaalad quus ah ka muujiyey in ka badan 60,000 oo qoys oo qarka u saaran inay macluul u geeriyoodaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray.
Saamaynta ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ku dhuftay Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad u sii kordhaysa, waxaana inta badan deegaanada Soomaalida laga soo warinayaa dhibaatooyin lixaad leh. Dad badan ayaana laga cabsi qabaa in noloshooda ay ku waayaan fatahaadaha, iyadoo digniino culus weli lasoo saarayo, maadaama xirfadlayaasha saadaaliya cimilada ay sheegayaan roobab lixaad leh oo fatahaado wata, duufaanana ay la socdaan, inay macquul tahay inay ku dhuftaan meelo hor leh oo Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka yihiin. Guddoomiyaha degmada Afmadow, Mudane Maxamed Amiin, ayaa waxaa KNN uu kula hadlay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in ka badan 60,000 oo qoys in xilligan ay xaalad halis ah ku wajahayaan fatahaadaha ku dhuftay degmada Afmadow, isagoo sheegay in dadkan ay ka yimaadeen dhulka gosha, sidoo kalena ay jireen dad horay qaab barkac ahaana ugu yimid degmada Afmadow oo ay geeyeen duleedka magaalada, islamarkaana magaalada ay laba u kala go'day oo ay baqdin xooggan ka qabaan dadka isku dayaya in labada dhinac ay u kala gudbaan in noloshooda ay waayaan. Wuxuu caddeeyey in xanuunka shubanbiyoodka halkaasi uu ka dilaacay, cabsida ugu badan ee ay qabaanna ay tahay in dad badan uu galaafto.
99% dadku magaalada way ka baxeen. 10 kilomitir, 5 kilomitir, 7 kilomitir ilaa 3 kilomitir iyo magaalada geesaheeda dad kala daadsan yahay. Si hambalaalaquna dadka u baxay. Mar horena waan la talinay, waxaan niri diyaargarooba, meelaan u soo sahminay 10 kilomitir ah. Dhibka jiro waxaa weeye Soomaalida waxba ma maqlayso mogta ilaahay wax arkaan. Waxay ku leeyihiin idin maa Ilaahay oga yimid, idin maa Ilaahay ka yimid. Marka hadda dhibaatada markay dhacdana si hambalaalaqay u baxeen. Magaalada dhexdeeda waxaa maraa oo gees ah oo xaafadaha qaarkooda dhinac u goynaya lagtayana biyahay keentay. Dhinaca shishe lagama warhayo. Barakacayaasha inta badan dhinaca shishay jiraan iyo Danwadaag, xaafadda Danwadaag. Dadka kale ee magaalada inteeda kalena waxa weeyaan waa qaxeen, dhulkaan kuu sheegay tageen. Garoonka cusbanaa hadda la dhisayey ilaa gololka meel la yidhaaho oo 10 kilomitir ah yay daadsan yihiin dadka laga bilaabo magaalada. Ilaa haddana wax taageera iyo wax gurmad ay heleen ma laha. Dhimasho hadda ma maqan, laakiin shuban baa bilaabma, jaa shuban baa bilaabma. Mar hadduu shuban bilaabmana waa khatarteeday leedahay, waayo waxaana keenayaa dadku markay barakacaan biyo wasaq ay cabayaan, xumiyaa jirtaa, jiif xumi iyo meel la seexdo ma laha, meel dhulka dhan waa biyo, magana gogol ma jirto. Siba dadka jilicsan, carruurta, dumarka uurka leh, odayaasha ama dadka waayeelka ah. Marka waxa weeyaan xaalad aad iyo aad iyo aad u adag yaa lagu jiraa. Waxaan hadda la hadlaya WFP.
Xooggan ay ku yeesheen roobabkan, dad ayaa noloshooda ku waayey, dad badan hantidooda ayay ku waayeen, halka dad kale ay ka qaadeen xaalad adag oo nololeed. Waxaana aad u yar caawinaadda la gaarsiinayo deegaanadan, iyadoo awoodaha marka la fiiriyo hay-adaha samafalka iyo dowladaha ay hoos joogaan dadkan Soomaaliyeed ay gebi ahaantooda yihiin kuwo si dhammaystiran aan loo gaarsiinin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xulka kubadda cagta 17 jirada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay la ciyaarayaan dhigooda dalka Ruwanda, ciyaarta oo ka socota markaa dalka Kenya. Waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa stuudiyaha igula sugan lana socday arrimihii ugu dambeeyey ee kulankan dhex maraya xulka kubadda cagta ee 18 jirada Soomaaliya iyo Ruwanda. Cabdirashiid, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kulan xiise badan ayaa waxa uu ka soconaya gudaha wadanka Kenya. Kulankaasina xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa waxay la ciyaarayaan xulka wadanka Ruwanda ee kulanka ee CECAFA 18 oo da-da 18-ka sano ka yar. Waxaana lagu ciyaaraya garoonka weyn ee Jomo Kenyatta Stadium, iyadoona ciyaartaasi ay tahay ciyaar inaba aanan caadi ahayn.
Markaad eegto ciyaarta, qeybta hore ayaa soo dhamaatay, qeybta dambe ayaa hadda bilaabatay, iyadoona qeybta hore ciyaarta waxyaabaha laga diiwaangeliyey uu dabcan uu ahaa in goolhayaha xulka qaranka Rwanda ee 17 sano jirada, ninka lagu magacaabo Bringer Eric, waa Eric weeyaan, oo isagu waxa weyaan calaamada roosaha la siiyey kulanka hadda dabcan wajahayaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciyaartu hadda waa 1-0 oo xulkeena qaranka Soomaaliya dabcan gool ayaa lagu leeyahay. Ciyaartu way socotaa weli, xulkeena qaranka aad iyo aad ay u dadaalayaan markaad eegto aad iyo
Waayahay Cabdirashiid, saa sheegta Ruwanda roosay qaateen ama kaarka cas, marka rajada Soomaaliya inay kasoo kaban karto goolkaas, guulna ay gaari karto, waa imisa is leedahay?
aad. Markaad eegto ciyaaryahanadeena, gaar ahaan ciyaaryahanada weerarka uga ciyaara xulkeena qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Idris Maxamed iyo ninka lagu magacaabo Mahad Shiine iyo ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, markaad eegto dabcan fursadaha ay sameynayaan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixaafid oo kale, waxaad arkaysaa in dabcan ciyaartu wax weliba isbedeli karayaan, inkastoo kubadda cagta wax weliba laga filan karayo, oo xulkeena qaranka aad iyo aad ay u dadaalayaan.
Way dadaalayaan.
Oo markaad eegto dishootaha xulka qaranka Rwanda ay cariiri ku hayaan markaad eegto, laakiin gool counter-attack ayaa dabcan looga faa'iidaystay xulka qarankeena Soomaaliya, kadibna gool loogu dhaliyay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayuu ahaa oo arrimaha ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya iyo 18 jirada aan ka wareysanayna. Wixii warar ee kusoo kordha natiijada ciyaartan waxaad kala socon doontaan baraheena bulshada.
Waxgaradka Puntland ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed maalmo ku dagaalamayay deegaanka Sherbi ee gobolka Bari. Ister Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiso.
Isimada dhaqanka Puntland ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed is-horfadhiya oo muddo toddobaad ah ku dagaalamay deegaanka Sherbi ee gobolka Bari. Dagaal xoogan oo maleeshiyada ku dhex maray deegaanka ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maalmo ka hor gaaray deegaanka si ay xabadda u joojiyaan, waxaana sidoo kale waanwaanta ku biiray isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dagaalamay, waxaana lagu guuleystay in xabadda la joojiyo iyadoo uu socdo heshiis rasmi ah oo la kala dhexdhigayo beelaha dagaalamay. Dagaalka ayaa salka ku haya muran iyo isqaqabsi la xiriira dhul miyi ah oo dhaca gobolka Bari. Amniga deegaanka Sherbi waxaa gacan ku-hayntiisa la wareegay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, iyagoo baadigoobaya maleeshiyad hubeysan oo suurtagal ah in midkoodu qaado weerar waxyeelo geysta.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameysay islamarkaana jartay buundada magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Fatahaadaha ku dhiftay Hirshabeelle ayaa kasii daraya, iyada oo qayladhaan horleh ay kasoo yeerayso deegaanadaas. Si gaara magaalada Buulo Burdaha ayay go'day buundada, waxaana gebi ahaan ka barakacay dadkii halkaa deganaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure, ayaa ka warbixiyey xaalada deegaanadaas, waxaana iyana saameynta fatahaaduhu gaadhay magaalooyinka Jalalaqsi, Mahadaay iyo Beledweyne oo dhammaan ay waxyeeleeyeen daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga, iyada oo sidoo kalena laga barakacay deegaanadaas.
In Hirshabeelle loo yaqaano webiga Shabeelle oo mara degmooyinka Hirshabeelle, Beledweyne ilaa iyo Balcad, waa dhammaantood waxaa saameeyey fatahaada roobka iyo isku darsan webiga Shabeelle iyo Elina. Meelaha ugu daranna waa magaaladii Beledweyne, walow la dhihi karo webiga Shabeelle meel ka dambeyso roobka biyaha kusii socdaan, laakiin hadda dhammaantood degmooyinka webiga Shabeelle maro dhan waxaa saameeyey fatahaada roobka oo waqti badan da'ayo iyo biyaha webiga oo lambarka ugu dambeeyey gaaray oo meeshii qarka goost. Marka biyihii webigii iyo banaanka isku nooc noqday, marka beerihiina way baaba'een, tuulooyinkii webiga deganaayo o dhanna guryihii ka biyoobay. Marka magaalada Beledweyne hadda cilaanta ugu badan ay ka dhacdaa oo dhimasho reeb ay kaga tahay ilaa 9 ruux biyaha ku dhinteen jira oo caawa ugu dambeysay magaalada Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Mahada iyo ataradiisa. Beledweyne hadda muddo 20 ka cisho ugu dambeysay dadka ku dhimanayaba. Degmada Buulo Burde hadda hal xaafadna biyuhu way jiri jireen, wadadana way jari jireen. Fatahaado hadda waxaa dhacday ilaa 3 xaafadood ayay biyuhu galeen, ay godoomiyeen, meelo cusubna caawa ayay kasii bilaawdeen. Jalalaqsi sidoo kale waa magaalada way kala xiran tahay, biyaha kala xiray, beerihii iyo waxay baabiyeen iyo guryihii. Mahaday dhammaantood way la wareegeen xaafadihii iyo beerihii. Meel hadda la dhihi kara way badbaaday ilaa 6 degmo oo Hirshabeelle ah oo Balcad ilaa Beledweyne biyaha fatahaada webiga iyo roobka oo isku darsoomay. Waxaa ka jiro barakac aada u weyn oo beeraha iyo dadka iyo saameeyey, laakiin dhammaantood dadka guryaha u galay, dad ilaa 9 ruux ay ku dhinteen. Cid kasta oo mataqaanaa inay caawiso rabtana waxaa u suurtagelaya inay gudaha u galaan oo dooman iyo biyihii riski ah. Biyaha ayaa waxay gaareen meelo ay weligood gaari jirin.
Tiro dhowr jeer ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka loogu baaqay in ay gurmud degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku waxyeeloobay daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiyada.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa si adag uga hadashay xarigga loo geystay agaasimihii isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Qoraal ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa lagu yiri: Arbacadii waxaa la xiray agaasimaha isbitaalka ugu weyn Gaza, Al-Shifa, Maxamuud waa Maxamed Abusalmiya iyo shaqaalaha isbitaalka ka howlgala, waxaana ka xunnahay xaaladda uu ku jiro agaasimaha iyo xorriyad la-aanta loo geystay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqday Israa'iil inay xorriyadooda dib ugu soo celiso agaasimaha isbitaalka Al-Shifa iyo xubnihii lala xiray, iyaga oo sidoo kale Israa'iil usoo jeediyey inay ka fekeraan badqabka dhaqaatiirta.
Ugu dambeyntiina waxaa maalintii labaad galay heshiiska ay dhowaan wada gaareen maamulka Yahuudda iyo dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin, kaasi oo ku aadanaa in muddo 4 maalmood ah xabajoojin la sameeyey, sidoo kalena la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan dhinacyada. Dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii daayey 24 ka mid a maxaabiis ay ka haysteen Israel, iyadoo la filayo tiro kale inay sii daayaan saacadaha soo aadan. 13 ka mid a maxaabiista ay Xamaas sii daysay waxay ahaan Yahuud, halka qaar kalena ay ajaanib ahaayeen. Sidoo kale Israel ayaa sii daysay tiro maxaabiis oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo tiradu ay tahay 39. Xubno kale ayaana haray, waxaa la filayaa inay maalmaha soo aadan sii daayaan. Heshiiska ay garwadeenka ka ahayd xukuumadda Qatar ayaa keenay inay Xamaas iyo Israel isdhaafsadaan maxaabiis ay kala haysteen, xilli deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo Gaza.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa maanta.